Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyay Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas'uuliyiinta deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo u soo bannaan baxay soo dhoweyntiisa. Ammaanka magaaladan ayaa aad loo adkeeyay iyadoo kol hore loo diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo lasii ogaa in uu tagayo Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka bilaabi doona madaxtooyada Galmudug, isagoo la kulmi doona mas'uuliyiinta maamulka, waxgaradka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada uu kala hadli doono xaaladda gobolka iyo qorshayaasha dowladda ee la xiriira Galmudug. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay mid ku saabsan dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu xarigga ka jaro xarumo cusub oo laga hirgelinayo magaalada, sida xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa mashaariic kale oo horumarineed ee socota oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka iyo garoono diyaaradeed. Sidoo kale madaxweynaha oo riixaya dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa dadka deegaanka kala hadli doona doorkooda kaga aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in madaxweynuhu doonayo in dib loo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka si dadka reer Galmudug ay u kaalin qaataan, sidoo kalena kaalin mug leh ay uga qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab. Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ka socdaan ololaha diiwaangelinta dadweynaha iyo doorashooyinka qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor oo mar hadlay inay u diyaar garoobeen qabashada doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha laga bilaabay qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi Galmudug.